Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Macalin Salebaan Calaa Jaamaci, shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii sagaalaad. Waxaanu ku baran doonaa entering beginning balance for inventory. Maadaama casharkan casharka ka horreeyay aan soo abuuranay inventorygi, hadda marka waxaan gelinaynaa inventoryga beginning balancegiisa ayaan hadda gelinaynaa. Kambanigan oo kambani hore u shaqeynayay, waxaan soo sheegnay casharkii toddobaad in lacag $1000 ay nooga jirto inventoryga. Sidaa awgeed markaa maadaama inventoryga aan hore usoo sheegnay $1000 ay nooga jirto, ayaan hadda waxaan doonaynaa markaa beginning balancega lacagta $1000-kaa inaan ku jaangoyno badeecada aan abuuranay aan haysano. Si aad u geliso marka beginning balancega, waxaad tegeysaa maintain menu, kadib waxaad ka dooranaysaa inventory item. Maintain menu, inventory item windows will appear. Waxaa kusoo bixi doona daaqadan inventory item, daaqada windowga ayaa kusoo bixi doona. On the general tabka ayaa waxaad ka dooranaysaa xagga hoose. On the general tab at the lower right, select the beginning balance button. General tabka ee xagga hoose midig waxaad ka dooranaysaa beginning balance button. From the item list, enter the item ID that you want to record a beginning balance. Xagga listiga itemka waxaad gelinaysaa itemka ID-giisa kaasoo aad doonaysa marka inaad record garayso beginning balancega aad ku jaangoyso. For each item, enter two of the three fields such as quantity on hand and the unit cost. Click OK. Saddexda god itemka waxaad gelinaysaa laba god oo ka mid ah, sida quantity oo kale ama inta aad gacanta hadda markaa ku hayso, iyo mid walbaba costiga uu ku fadhiyo ama qiimaha uu ku fadhiyo. Kadib click OK dheh. Haddaba si aan marka practical ahaan aan u wada aragno, marka hore waxaan soo furanaynaa kambanigeeni. Kambaniga ayaan soo furanaynaa. Kambaniga markaan soo furano kadib waxaan tegaynaa maintain menu, waxaan ku dhufanaynaa inventory item. Inventory item markaan ku dhufano, waxaan tegaynaa marka general tabka. Waa kan, hadda waxaan joognaa general tab. General tabka xaggiisa hoose ee midigta ayaad furaysaa. Markaad furto, item ID-ga waxaan gelinaynaa sokorta. Sokorta kale haddaan soo qaadano, quantity-ga hadda aan haysano sokorta waxaan ka dhigaynaa inaan haysano 20 loor oo kale, 20 loor oo min $20 noogu fadhida. Qiimaha waxaan hore usoo sheegnay sokorta inay 20 noogu fadhiday, waxay noqonaysaa $400. Marka saddexdaas god laba god oo kamid ayaa gelinaysaa, kan saddexaad ayaa isagaa qaadanaya. Halkan marka beginning balancega sokorta wuxuu noqday $400. Waxaad leedahay okay. Sidoo kale waxaad tegeysaa general tabka ayaa waxaad ka tegeysaa beginning balancega mar labaad. Haddana waxaad ka dooranaysaa burka. Burka marka waxaan leenahay si aan 600 oo ka dhiman meeshan ugu jaangoyno, waa inaan dhahnaa 40 loor oo min $15 inoogu fadhiday waxay noqonaysaa $600. Sidaa awgeed marka $1000-kii saa ayuu ku balance gareysay oo ku jaangooyay. Mar walbaba marka lacagta aad halkan gelisay iyo lacagta aad hore usoo sheegtay beginning balance accountiga, chart of accountiga markaan soo dhisaynay beginning balancegana aan ku sameynaynay, waa inay lacagta iswaafaqdaa oo isku jaango-an yihiin. $1000-kaa saa ayaan u kala gelinay. 20 loor waxay noqotay sokor, 40 loorna waxay noqotay bur. $1000-kaa marka sidaa ayaan beginning balance aan ugu xirnay. Kadib marka okay dheh, close. Marka casharka waxaad ku baratay sida beginning balancega loogu sameyn lahaa inventory itemkii aad hore usoo abuuratay. Haddaba si aan u aragno balance sheetkeena, waxaan tegaynaa report and form. Kadib waxaan ku dhufanaynaa financial statement. Waxaan kaloo kusoo dhufanaynaa balance sheet standardka. Laba jeer guji, okay ku dhufo. Halkaa waxaa ku muuqda balance sheetka, warqadii balance sheetka. Current asset, cash on hand waa 2,000. Business checking account 3,000 ayaa ku jirta. Salama Bank, Salama Bank intan waa cafwan, Salama Bank waa 5,000 ayaa ku jirta. Account receivable $100 ayaa nooga maqan. Lacagta deynta nooga maqan account receivable waa $100. Inventory itemka waxaa noogu jira lacag $1,000 ah. Total current asset oo dhan waa 11,100. Fixed asset ma jiro, qalab kale ma jiro, other asset ma jiro. Total other asset, total asset waa 11,100, 11,100. Halka kale ee creditka ah, current liability, account payable waa $100, lacagta shirkadda lagu leeyahay. Customer deposit ama lacagta amaanada ah ee shirkadda ay hayso waa $1,000, waa 1,100. Total current liability waa $1,100. Total liability waa $1,100. Capitalka, Mr Jamac wuxuu leeyahay $5,000, Mr Saciidna wuxuu leeyahay $5,000. Net income, wax faa'iida weli ah may soo gelin shirkadda. Sidaa awgeed hadka balance sheetka total assetka waa 11,100 assetka oo dhan. Total liability and capitalna waa 11,100. Halka balance sheetka warqadii ayaad halkaad ku aragtay. Haddaba casharkan cashar lamida intaan hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Salamaan Calaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.